Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku faraxsanahay maanta inay tahay maalintii koowaad ee soo baxa xisbigayga Waddani. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taageerayaashayda maanta isu soo baxay iyo sidoo kale taageerayaasha xildhibaannada kale xisbiga Waddani. 37 xildhibaan ayaa, 17 mudane iyo 20 xildhibaan taageerayaashoodii ayaa halkan taagan. Dhammaantood way mahadsan yihiin. Dadkani muwaadiniinta ee jecel madaxdooda ay dooranayaan annaga ayay cadceed noo taagan yihiin. Annaguna waxaanu nahay qaar ogsoon dadkayga cadceedda noo taagan sababta ay noogu taagan yihiin iyo waxa ay naga filayaan. Halkan maanta waxaan ahayn waa mahadsantihiin, abaalka waa idiin haynaa, markaadna doorataanna waannu idiin shaqayn doonnaa. Waxaan ahayna kama fura dhammaan taageerayaasha, mudanuhu doona ha taageero, xildhibaanku doona ha taageero, dhammaantood aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u rajaynayaa dhammaan walaaladeeda kale ila sharaxan guul baan u rajaynayaa, xisbiga Waddani guul baan u rajaynayaa. Insha Allahu tacaalana 4 cisho ka bacdi waxaynu halkan ugu dabaaldegi doonaa ama meelaha Hargeysa ka mid ah ama Somaliland guulaha aynu ka soo hoynay insha Allah doorashadan. Dadkayaguna aad iyo aad iyo aad ayay u mahadsan yihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.